Waayahay guulatoodana sharafta leh xaniisnaqdo fayl waa maalinimo Talaadee taariikhdan iyada ka beeganta 22 bila 10aad Oktoobar sanadka 2024. Intaas may bahayna godobada ciyaarahan jongada door garoonay haddana ha ka dhawaada yoogi oo fadsan. Kabilaaway shahadinka faylaati toddobaadkan Premier League oo la hasaari waliba la afjaray toddobaadkii sideedaad iyo horyaalada Premier League kureed kulamadii la ciyaaray Sabtadii ahad iyo weliba Asniin. Kooxda Man City iyo weliba Liverpool iyo weli sii waday guulaha Premier League iyoodana badiyeen kulamadii. Dhinaca kale kooxda Arsenal iyo weliba Chelsea la kulaman guuldarooyin oo iyo kula kulaman Liverpool iyo weliba Bournemouth. Kureed kulamadii la ciyaaray waliba la hasaaray shahda inkafaylahayd ee toddobaadkan Premier League. Kooxda Liverpool iyo weliba Everton iyo weliba shahda kale hidigaanka badan iyadona kuleman lam xidig. Kooxda Aston Villa, Man City, Wolves iyo weliba Tottenham iyo shahda kaleman hal xidig. Dhinaca kale 7 sano kureed iyo ku fadheeday kubadda cagta halyey Talyaani ayaa sheegay intuusa hakanagada doona kubadda cagta. Halyey hore oo ka tirsan xulka qaranka Talyaaniga weliba uu sajeeday intuusa riidan kanagada doona xirfadiisa kubadda cagta heerka sare uu socona jara 48 sano 7 sano kureed markiisu ku fadheeday ciyaaryaha. Halyeyga Rome iyo weliba uusa aaminsanyaa intuusa riidan kanagada kore ciyaaryahanka kubadda cagta heerka sare weliba uusa sheegay inta suurtagal intuusa riidan kanagada 2 ilaa weliba 3 bilood gudaaji. Xidigii hore ee Rome weliba sheegay intuusa safuduhan ku dhaha muuqdo koro ciyaaryaha Serie A usoona hoose inta kooxda shaldun uusa la xiriiri inkasta uusa gari intuusa noqdo koro waaliye intuusa ku muuqda garoomada. 7 sano kureed ku fadheeday kubadda cagta halyey Talyaani weliba sheegay intuusa riidan kanagada koro kubadda cagta 7 sano kureed intuusa ku fadheeday. Weeraryahankii hore ee Rome weliba uusa ku fadheeday ciyaaro 2017 kureed 25 xilli ciyaareed oo la hadlo kurooga Rome uusa ka guuleysaday hal horyaal ee Serie A weliba uusa noqday goolhayaanka sare ee kooxda iyo weliba ciyaaryahanka safasha badnaa ee taariikhda kooxda. Francesco Totti iyo weliba sidoo kale uu qaaday ee Talyaaniga koobka adduunka 2006 uu soona ka qaaday dhammaan ciyaaryaha holkiisa inkastoo uu dhibaatooy dhaawacyo ka hor ee tartanka. Haddii uusa reeduusan kanagada kubadda cagta waliba uusa jebi doona rikoodh ciyaartoyga ka da'weyn ee Totti waliba uusa aaminsan yahay inta suurtagal ee arrintaasi. Laacib halise ee Palmer iyo waliba uusa ka hadlay horumarka uusa sameeyahay gool Palmer iyo waliba uusa mahadnaqay tababaraha Chelsea Maresca intuusa ka dhagay hidiga saameynta badan ku leh garoonka kureed isbedel farsame uusa sameey. Palmer iyo waliba uusa dhalay 24 gool waliba uusa caawi ka noqday 18 gool xilli ciyaareedkii hore uusa ka hoos ciyaaray tababaraha ka hor intuusa Maresca halkuusan la wareegin xagaagi. Palmer iyo waliba durbuusa ligool iyo weliba shan caawin iska sameeyay ee siyeedkii kulan uusa ciyaaray xilli ciyaareedkan usoona ka jiraan afar gool geebtii hore ciyaartuusa dhali Brighton iyo weliba saddex caawin uu sameeyay ee kulankii Wolves. Ciyaaryahanka hore ee Manchester City iyo weliba sheegay inta go'aanka Mahrez iska bedeli ee booskiisa iska wareejiyay khadka dhex yaa muhiim ahayd bilowgii faylay hidagan. Weli ma iskala jarna barnaamijkii ciyaarogii waan kaga dambeeyay hasadeena. Dhinaca kale shaxda Arsenal ku korseeda korta Shakhtar. Arsenal ayaa kuma ganaado doona Martin Odegaard ee kulanka Champions League ee la ciyaarayaan Shakhtar. Kabtaanka Gunners ayaa weli lama kan dhaawac jilibka uusa hadeeri bili September markii uu ciyaaray ee Norway. Kooxda Mikel Arteta iyo sidoo kale lakabadyaha intii kuma ganaado doona Bukayo Saka iyo weliba Jorginho maadaama labadan iyo kuma ganaayaan tababarkii galabnimadii Isniinta. Bukayo Saka weliba la dhibaatooyaha dhaawac muruga uu soona ku deeri ciyaartiisa ee xulka qaranka England inta la ka jari fasaxa xululka. Hidaga garabka ka ciyaaraw yaa la kaga sabay inta dareertay guuldaradii England ha ku deertay Greek 10kii October weliba uu kuma ganaado doona guuleysada ee Liba Vaylan 8 maalmood kureed. Tiber ayaa weliba isa dhaawac isugu maqnaay tan ilaa bilowgii biliyadona Arteta uusa xaqiijiyay intii degmo uusa ku aadahay dhaawac muruga. Dafa ayaa ku maqnaa doona guuli Arsenal iyo ku deertay Southampton 5tii October ilaa haatan uu is ciyaaro korna kooxda. Barnaamijkii aro isan kula dareertan idaacadda Warteelka Raadi soo kale TV Warteelka Raadi geekan tan inka barnaamijkan dawladka jari waliba sina dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamarona caawi walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij lamid dib u kulmaan waliba siin ku tabaana sidaas iyo amaana Allah.